إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkani Minhaaju Taalibiin lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Welina waxaan ku jirnaa kitaabu aljiraax, baabkii kayfiyatu alqisaasi wa mustawfiihi waalikhtilaafi fiih. Marka kayfiyadii qisaaska iyo ikhtilaafkii waynu soo marnay. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa cashirkeenna fasalkani ka bilaabanayaa mustawfi alqisaasi wa mustaxiqih, qisaasta qofka mudan iyo qofka fushanaya fulinteeda leh. Qaybta afraadun baa aakhirka noqon doonta oo walcafwi canhu, oo fulinta ka dambaysa baabkana uu ku gabagabayn doono. Waan rajeynaya insha allahu cashirka dambe inaan gaari doono. Wuxuu uhi faslun: alsaxiixu thubuutuhu likulli waarithin wayuntadaru ghaa'ibuhum wa kamaalu sabiyihim wa majnuunihim. Asaxiixu midka raajixa ah bima bayna alasxaabi, thubuutuhu waa inuu sugan yahay xaqii qisaastu likulli waarithin, qof kastoo dhaxal dhaxalaya oo dhaxal leh, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha la kala dhaxlo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: man qutila lahu qatiilun fa ahluhu bayna khiyaratayni, labay kala dooranayaan. Saas darteed inay qisaastaan iyo inay ma qaataan. Magtaasina miiraadkii iyo dhaxalkii, fariidadii iyo casabadii sida Ilaahay u qoondeeyey rabbina u jaangooyey bay raaci. Saas darteed dadka xoolahan leh, qofkanina uu ka dhintay dhaxalkiisa leh, baa iska leh qisaastiisa, inay qisaasanayaan, inay cafinayaan. Qofkaan dhaxalka waxba ku lahayn ama aslanba yuusan waarith noqonin, dadkaas dawil arxaamka oo kaleetiyo, ama ha noqdo asalkiisa laakiin maxjuubun waaye, waa laga xigaa, dhaxalkana dad ka xigay baa ka qadiyey, dadkaasina xaqi istiifaha iyo qisaasta waxba kuma laha. Tacbiirkan uu ka cabiray asaxiixu istilaaxii muqadimada Nawawi haddii la eego, masaladan waa qowl alimaam Shaafici, oo wuxuu leeyahay aayadda markii aayadaha markuu sheegay kaana macluuman cinda ahli ilcilmi miman khutiba bihadihi alaayati. Aayadda wuxuu ka hadlaya waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan. Wuxuu yidhi kaana macluuman cinda ahli ilcilmi miman khutiba bihadihi alaayati ana waliya almaqtuuli man jacala allahu lahu tacaala miiraathan minhu, qofkii dhaxal ku leh waay, waa naska imaamka fi lummi. Ayib, taasi waa mas'alada koobaad, thubuutuhu likulli waarithin. Mas'alada labaad, waarithku waa kala duwanaan karaa. Wayuntadaru waa la sugi ghaa'ibuhum midkooda maqan intuu ka imanayo. Dabcan haduu qof soo wakiishana qof yimid buu la mid yahay. Wa kamaalu sabiyihim, ilmahooda yarka ah intuu ka dhammaystirmaye ka qaangaadhayo. Wa majnuunihim, kooda waalan inta uu ka miirsanayo, waayo xuquuqdii bay wax ku leeyihiin, intaa ka hor lama qisaasi karo, khilaafan liabi Xaniifata wa Maalik. Abu Xaniifa iyo Maalik waxay yidhaahdeen la sugi maayo ilmo yaryar iyo qof waalan midnaba. Waxayna deliishadeen Cali radia allahu canhu wa ardaahu waxaa dilay uu bahasha geliyey Cabdiraxmaan ibni Muljim, kadibna Xasan ibni Cali wuxuu dilay Ibnu Muljim. Calina carruur yar yaroon qaan gaadhin buu lahaa. Waxay dhihi walam yunkir calayhi axadu min asaxaaba, saxaabadii joogto aad u fara badnayd Cali dilkiisii cid tiri Xasan waad khaldantay ma lahayn, fa kaana ijmaacan bay iyagu dheheen. Saa darteed qowl imaami Maalik wa qowl alimaami Maalik wa Abi Xaniifa la sugi maayo wey, halkaasayna salka u saareen.
Asxaabuna markay miiraadka geliyeen dee dad xuquuqdii leh weeye ay dhaheen. Imaamu Shaaficina weliga uu ku fasiray dadka miiraadka leh. Atharkan waxay kaga jawaabeen likufrihi buu u dilay laa lilqisaasi, oo nabigu markuu yidhi Cali ka hadlay yaqtuluka ashqaa haadihi alummati buu ku yidhi, iyo ashqa alaakhariina aladii yadribuka fii haadihi, madaxiisuuna tilmaamay, walow asaaniiddiisa inta badan ay daciifo tahay, haddana culamada qaar baa taxsiiniyey. Waxay dhaheen marka masaladu masalatu khawaarij guud ma ahee, ninka Cali dili doona inuu gaal yahay bay tilmaamayaa xadiidkaasi. Marka liridda likufrihi buu u dilay, oo dilka uu Cali dilay bayna ku sugnaatay ashqa alaakhariina iyo ashqa haadihi alummati. Qisaasuma dilin, qisaas baa la sugaaye. Qofka gaalnimada loo dilay iyo riddada waxay yidhaahdeen ma aha baabul qisaaska aan ka hadlayna, aduu halkaasay ku luuqluuqeen madaxa uga saareen. Dayib, haddii la yidhi ilmaha yar intuu qaan gaadhi waa la sugi, ka waalanna waa la sugi, ka maqanna waa la sugi, qofkii wax dilay maxaa lagu samayn intaas? Wayuxbasu waa la xidhi, alqaatilu kii wax dilay waa la xidhi, walaa yukhallaa lana sii dayn maayo, bikafiirin qof damiin ah lagu sii dayn maayo oo damaanad damiintay. Amaa in la xirayo kan dembi la hubaa lagu hayaa. Nabiguna dad buuba tuhme iyo shaki u xiray inta la hubsanaya. Kan dembiga la huba lagu hayana min baabi awlaa weeye. In tuhme loo xirayna xaggay jirtay? Fii sunani Abi Daawuud iyo kayrkiiba min xadiidi Bahzi bni Xakiimin can abiihi can jaddihi. Nabigu wuxuu nabi sal slam xabasa rajulan fii tuhmatin, sanadkiisu waa xasan. Waxay dhahay haddii tuhmaba loo xiray fa cinda ataxaquqi awlaa, marka la hubsadaaba ka sii mudan, inuu cararaaba laga yaabaa. Walaa yukhallaa la sii dayn maayo bikafiilin, cid kafiil ama damiin ka noqota lagu sii dayn maayo. Maxaa yeelay hadduu cararo xuquuqda waa la isku sii daayaa, damiinka iyo damaana waa lagu sii daayaa, laakiin tan naftaa lagu sii dayn maayo, xaqii qisaasta qof kale laga oofsan maayo hadduu cararo isagii dhuunto oo nafta la cararo. Qofkii damiinka ka ahaayee sii daayey isaga la dili kari maayo, isagoo dejaanigii qisaasta galay maaha, maadaama qofka sii daayey uusan buuxin karin booskiisa maba la sii daynaya yidhahdeen. Walyatafiquu warasadu ha isku raacaan calaa mustawfin, cid u oofsato u fulisa ha isku raacaan. Dadka dhaxal kale hadday badan yihiin, shuruudihiina ay buuxiyaan, go'aansadaan inay qisaastaan oo inan mag iyo diye ku cafin, hadday go'aansadaan, haddii intaasoo qof ku wada booba lama dhihi karee, cid hawshaa u fulisoo fulin karta waa inay u wakiishaan hadday ku heshiin waayaan. Wa ilaa hadday heshiin waayaan oo isku waafaqi waayaan weeye, fa qurcatun qorituur baa lagu kala saarayaa, waayo xaqanna way u siman yihiin, midna mid kale waxuma dheera, kuna heshiin waaye, midun la iskama holmarmarin karo. Fa qurcatun qorituur baa lagu kala saaraya. Waana qaacidada xuquuqda, xaq kasta oo dadku u siman yihiin kuna heshiin waayaan qorituur baa lagu qaybiyaa. Yadkhuluhaa waxaa galaya qurcada iyo qorituurka alcaajizu, qofka isagu aan awoodinba inuu fushado, wayastaniibu cid buuna wakiilanayaa. Wa qiila waxaa la yidhi laa yadkhulu ma gelayo, qof aan isagiiba fulin karin qorituurna ma gelayo. Qof xanuunsan baa jira, qof gacan la'baa jira ama gacan go'anba, dumar baa jira, qof tabar daran baa jira oon waxba qofkan ka goyn karin. Dadka xoogga badan way gelayaan ee iyagu fulin kara. Dadka iyagu aan fulin karin qurcada qorituurka ma geli karaan. Na wuxuu leey yadkhuluha alcaajizu waa gelayaa. Dayib, hadday u soo baxdaan muxuu samayn? Wayastaniibu cid buu wakiilanayaa maadaama isagu uusan fulin karin. Wa qiila waxaa leey wajhu min wujuuhi asxaabi ah Laa yadkhulu caajisku geli maayo. Dadkii fulin karay baaba joogee, qof aan isagu looba dhiiban karin oo iyagu ayna u wakiilan karin tartanka kumaba jira fulinteeda. Imaamu Nawawi wuxuu ka dhigay caajisku inuu gelayo qowlka muctamadka ee raajixa fi lmadhab, inuusan caajisku gelayninna weji daciifuu ka dhigay. Midkan uu rajaxay wayastaniibuda iyuu leeyahay waa tasxiixu albagawi fi tahdiib wa huwa daciifu. Caajisku inuu gelayo waa wej daciifa fi lmadhab. Wa qiila laa yadkhulu midda uu yirina waa nasu limaam Shaafici fi lummi. Masaladana masaa'ilka manhaajka iyo umku iskhilaafeen bay ka mid tahay. Imaamu Shaafici fi lummi wuxuu ku leeyahay nasuhu maa yali, wuxuu leeyahay wain tashaaxaxtum aqracnaa baynakum, hadaad isku qabqabsataan isaga bakayshaan inaa isu daysaan waan idin qori tuuraynaa. Fa ayukum kharajat qurcatuhu khallaynaahu wa qatlah, mid kastoo idin ka mida oo qorituurku u soo baxo waan u daynaynaa dilkiisa. Walaa yuqracu limra'atin, qof dumara qorituurka loo qorituuri maayo. Walaa yadacuhaa wa qatlah, una dayn maayo iyo dilkiisa. Lianna alaglaba annahaa laa taqdiru calaa qatlih, waxaa badanaa ma awoodo inay disho ilaa bitacdiibihi, inay cadaabto silcisa maahane. Wa kadalika low kaana fiihim, waxaa lamida hadduu dadkan warasada ah ku jiro ashalla alyumna, midigtu miday qallalan tahay, aw daciifun mid tabar daran, aw mariidun ama jiran, laa yaqdiru calayhi calaa qatlihi, inuu dilo aan awoodin, waa la mid qofkaa dumarka xukunkeeda koluu leeyahay. Uqurica bayna man yaqdiru calaa qatlihi, waxaa loo qori tuurayaa dadka awooda inay dilaan. Walidaalika fi najmi wuxuu ku leeyahay tasxiixan qiilkani huwa almuctamadu almansuusu fi lummi wa calayhi alakharuun, aimada madhabkuna badankii sidaasay qabaan. Bal qaala wuxuu leeyahay bal qaala alruuyaaniyu fi tajriba ina alawala galatun yadkhuluha alcaajisidu waa khata, waa qalad madhabka soo dhex galay. Alwaliid alciraaqi fi taxriiri alfataawa wuxuu leeyahay markii uu Baqawi ka soo guuriyey inuu yadkhuluha alcaajizu wayastaniibu tasxiixiyey iyo muqaabilka oo laa yadkhulu alcaajizu ah, xataa alimaamu Aljuwayni iyo Ibnu Kujin iyo alqaadi Ibnu Kujin iyo Abilfaraji ay tasxiixiyeen. Yaa wuxuu yihi wa calayhi masha alxaawi, xaawi sagiirkan asalka irshaadka u ah dariiqaasuu qaatay. Lafdigiisuna wuxuu ahaa wa yuqracu lilqaadiriin, inta awoodda keliya loo qori tuuraya. Imaamu Nawowina waa qirsan yahay sidaas akhariintu inay qabaan kamaa fi rawda. Imaamu Nawawi ninka la yidhaahdo naskaana alqaadi Siraaj Albulqiini markuu soo guuriyey naska Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay hada huwa almuctamadu fi lfatwa, fatwada qowlkana la ictimaadaa buu yiri. Fi tadriib fi lfiqhi shaaficiyina qowlkaasuu ku doortay. Isku soo ururiya waxaa leeyahay nasu limaami laa yadkhuluha alcaajizu, mar hadduuba yidhi uqrica bayna man yaqdiru calaa qatlihi, haween iyo qof midii qallalan iyo qof daciif iyo qof mariid iyana loo qorituurka la gelin maayo caddeeyey. Almadhabu huwa nasu saaxiib almadhab wey. Ayib, taasi waa qorituurkii. Hadduu mid gacan fududaado oo isagoo qorituurkiiba aan sugin uu qalaf qofkii kaga siiyey xanaaqii iyo caradii iyo orodkii, maxaa la samayn? Laba mid bay noqotaa. In intaan la kala bixin inay tahay saddex mid bay noqotaa, labaa israacayse. Kow, iyadoon lana qaadina kala xukumin oo hebel baale hebelna malaha dhihin, wax cafiyeyna jirin hadduu sameeyo sidaas, iyo markii qaarkood cafiyeenba qisaastii cafiyeenoo mag un lagu yeeshay, ama qaadigu cid kale u xukumay inay qisaasta fuliso ay tahay. Walow badara hadduu degdego Axaduhum midkood oo faqatalahu uu dilo, faladharu wejka qowlka raajixa Imaamu Shaafici laa qisaasa, qisaas ma laha. Walilbaaqiina inta soo hartayna qistu diyati qaybtooda magteedii bay leeyihiin min tarikatihi qofka jaaniga ee la dilay ee qaatilul abi ah ama qaatilu waliyihim ah wuxuu ka tegey. Wa fii qowlina min almubaadiri, kanu degdegay bay ku leeyihiin. Ninkii nin baa farabaxsaday oo dilay. Laba mas'alaan u baahannahay inaan ogaano ama saddex mas'alaan dhaha. Kow, qofkan degdegay ee dilay dadkii kale isagoon idan iyo fasax ka haysanin xukunkiisu muxuu yahay? Laa qisaasa laguma leh. Maxaa yeelay qofkan ilaa iyo xilligaas inay dilaan way u bannaanayd. Madaahibta culimmada qaar ka mida Imaamu Maalik iyana waxay qabaan qof walba xaq inuu u leeyahay inuu dilo oo isa sugis iyo hebel baan sugi aan looba baahnayn. Walidaalika Xasan ibnu Cali baa dilay Ibnu Muljim isagoon kuwii kale ku noqonin, xataa kuwii waaweynaa. Saa hadday tahay khilaafka culimmadu waa shubha tudra'u biha alxaddu. Taa waa masalada koowaad. Masala labaad, dadkii kale maxay leeyihiin? Dadkii kale magta qaybtoodii bay leeyihiin. Markii la dhaxlo ninkaasi meesha waxa uun ku baxaya xaqii isagu uu lahaa, istawfaa xaqahu bilqatli buu ku oofsaday. Baaqigii soo haray bay dadkii magtoodii leeyihiin. Haddayba laba wiil ahaayeen, wiilka soo haray ee kale nuskii buu ku leeyahay 50kii neef haddii uu rag ahaa qofka, ama 25kii neef hadday dumar ahayd. Waa masalada labaad. Taana intaan ogahay fil madhab khilaaf kama jiro. Masalada saddexaad, yuu ku leeyahay wey qofkan ama dadkan soo haray, kooxdan soo hartay xaqa qaybtay diyada miyay ku lahaan lahaayeen dhaxalka oo xoola loo bedelay, ilaan meeshii maxalkii la qisaasan lahaa waa tegay oo la diliyey, yay ku leeyihiin? Wuxuu leeyahay qowlaani fi lmadhab. Qowl wuxuu leeyahay waxay ku leeyihiin dee ninkii la dilay aabbahoo dilay marka hore qisaas bay ku yeesheen, iyagoon cafiyin hadduuba dhiman lahaa, iyagoon cafiyin qisaasanin hadduuba dhiman lahaa magtayay ku yeelan lahaayeen xoolihiisa, xoolihii ka tegay ku leeyihiin. Walilbaaqiina qistu diyati min tarikatihi, waana ikhtiyaarka Muzani fi lmukhtasar, oo ikhtiyaarkiisa inay tahay nasa calayhi fi lmukhtasar. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici laga soo guuriyeyna, min almubaadiri kan degdegay. Khilaafkani wuxuu ku salaysan yahay su'aal iyo jawaabteed. Qofka ninkan markuu dilay ninkii ee ku degdegay, ma xaqiisiibuu oofsaday mise xaqii ninkan lagu lahaayoo dhan buu oofsaday oo qaatay? Haddii la isaga xaqiisii keliyuu oofsaday, dadka kale xaqoodii ninkiibay weli ku leeyihiin. Haddii la yidhaahdo xaqii ninkaa lagu lahaabuu oofsaday oo xaqii oo dhan ninkanaa qaatay, intiisii wuu qaatay, inta kale bikayri xaqin buu ku qaatay, waa inuu isagu gudaa min almubaadiri. Labadan yaa raajixa cinda alimaami Annawawi? Walilbaaqiina qistu diyati min tarikatihi, ninkii la dilay xoolihiisaa lagu leeyahay, waana ikhtiyaarka Abu Ibraahim Almuzani raximahu llahu tacaala. Hal min nasin can ilimaami? Nasu limaami aan ku aqriyo fi lummi, kadib aynu isla fiirinno hadalkaa daahirkiisu labada qowl keebuu tilmaamaya. Imaamuna wuxuu leeyahay fi lummi juska lixaad 21: fain tafawata axadu min alwarahati faqatalah.
Hadduu qof dadkii dhaxalka lahaa ka mida uu u baxsado, uu la kala hormaro dadka oo dilo, kaana kamaa wasaftu fi rajulayni, wuxuu la mid noqon sidaan u tilmaamay laba nin yuqtalu abuuhumaa, aabbahood la dilay, fayafuutu axaduhumaa bilqatli, midkood uu dilkii kala tegay ka kaloo ka qaatay, wa gharima nasiiba almayiti, wuxuuna gudayaa qofka dhintay iyo walmactuuhi min addiyati, nasiibkii magta ka dhintay iyo ka maskaxda looga jiraba ay ku lahaayeen buu bixinayaa. Man aladii yaqram? Daahirka cibaaradu mubaadirkii weeye, inuu mubaadirku gudayo warahadii soo hadhay nasiibkooda uu gudayo, kadib isagu ama ha ugu laabto dadkaas ama yaas ugu laabanin. Alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiih ma rajixin labada qowl midna, labada qowl unbuu soo guuriyey raximahu llahu tacaala. Marka cibaaradan Imaamu Shaafici mubaadirka way faa'iideynaysaa, wa fii qowlin min almubaadiri waxaa loo yiri weeye, laakiin nas kale oo ka duwan oo can ilimaami Shaafici la leeyahay tarikaday ku leeyihiin anigu maanan arag, bal hala fiirfiiriyo. Wain baadara hadduu degdego, xaaladii labaad, bacda cafwi gayrihi, kuwa dad kale markay cafiyeen kadib, qisaasku ma qaybsamo, qayb hadday cafiyaan dhammaantood dhammaantii u dhacayaayo xuquuq maalun baa la yeelan. Qaarkood markay cafiyaan, haddii uu mid inta uu diido isagu yidhaahdo uu ninkii dilo, laazimahu alqisaasu ay mutlaqan, qisaas baa ku waajibaysa, ama cafigaa ha ogaado ama yuusan ogaanin. Waayo qofku hadduu tacadiyo oo uu malaynaya inay u bannaan tahay qof muslim ahaana ku tacadiyo oo dilo, waa loo qisaasaya, waynu soo marnay. Wa calaa haada ninkii qisaas baa lagu leeyahay mutlaqan. Wa qiila waxaa la yidhi laa, qisaas laguma leh in lam yaclam hadduunan ogeyn, wayaxkum aw yaxkum qaadin uusan xukumin bihi qisaaskii. Laba xaaladood mid haddii la helo, haddii la wada helo ma qisaas laguma laha. Hadduusan ogeyn, cafigii ma ogeyn, cafiga muunan ogeyn, isagoo cafigii ogeyn buu dilay ninkii oo u haystay inuu dhiiggiisu u bannaan yahay, qisaas laguma laho. Khilaafkii culimmadee guud iyo jahligiisaasoo laysku daray shubha qisaaska looga qaaday noqonoo masaladii hore la mid noqon. Walilbaaqiina qistu diyati min tarikatihi wa fii qowli lmubaadir baa lagu dabaqay. Wayaxkum qaadin bihi, qaadi uusan xukumin, qaadi uusan xukumin cidda qisaasta leh. Markii la qori tuuro ayna qof kale u soo bixin ama qaadi isaga ku xukumin, adu ma taaban kartid. Haddiise uu xukumay marka waa la qisaasi. Daahirka qowlkiisa waqiila ilaa in lam yaclam, khilaafku wajhaani inuu yahay buu tilmaamaya, walaysa kadalik. Khilaafku waa qowlaani mansuusaani fi lummi. Imaamu Shaafici baa labada qowlba keenay. Saas darteed cibaarada Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala ikhtiyaarkiisa daahirkiisuna waa kan dambe, oo hadduusan ogeyn in loogu cudurdaaraya ah. Ee wuxuu qisaaskana ma aha khilaafka uu keenaye, waa magta iyo dhaarinta bacda alcilmi, bicadami alcilmi lagu dhaariyo wey. Naskaana fi juska lixaad safxada 22aad baad ka helaysaa, dabcan dabada Daarulfikri ee mashhuurka ee shaamilada ku jirta. Walaa yustawfaa, la oofsan maayo qisaasun qisaas ilaa biidni alimaami, imaamku inuu ogolaado fasaxa ma ahane. Fain istaqalla hadduu la keli noqdo keligii iska fushado, cuzira, waa la tacsiirayaayo waa la ganaaxayaa. Imaamku inuu xaadira waxba sharti ma aha, meel walba ama isaga ama naa'ibkiisu inay xaadiraan sharti ma aha. Oo ardadii waasic ahayd ma wada xaadiri karaan, mas-uuliyaad badanna waa u yaallaan, laakiin way fiican tahay meesha uu jooga inuu xaadiro si saamaynteedii iyo soo jiidashada indhahay u yeelato. Haddana waajib ma aha, qisaasta idankiisa unbaa shartiga ama isaga ama naa'ibkiisa. Fain istaqalla cuzira, haakada almadhab. Lakin waxaa laga soo guuriyey alqaadi Abutayib wuxuu soo guuriyey can Abi Isxaaq Almarwazi wa Abilxasan Almaawardi inay ka sheegeen can Mansuuri Tamiimi Almasri oo min alasxaabi ah in lala keliyoobi karo, bannaanka lala mari karo oo keligii iska fushan karo qofku, waayo waa xaq u sugnaaday binasi alqur'aani waalijmaaci. Laakiin asaxiixu almansuusu kama yaquulu Nawowiyu fi rawda waa kan kale. Imaamu Shaaficina fii Mukhtasari Almuzani arrintaa waa ku caddeeyey raximahu allahu tacaala. Waya'danu, wuu idnayaa imaamku, liahlin, dadkii oofsashada lahaa ee warathada ahaa, fii nafsin, naf diliddeeda iyo qisaasteed iyagu u idnayaayo, fasax buu siinoo qof keenaya waa loo qorutuuriya, waa kaan soo maraynay. Laa fii tarafin, qisaasu alatraaf, gacan iyo dheg iyo lug iyo ilig iyo meel la qisaasanayo u fasixi maayo iyaga fil asaxi, wejka raajixa ah min wujuuhi alasxaab, khilaafkooda kadib. Halkaa daahirka khilaafku khilaaf xoog badan oo bayna alasxaaba inuu jiro, midka raajixana uu yahay inaan atarafka loo ogolaanaynin weeye daahirka Imaamu Nawawi raximah allahu tacala. Lakiin Imaamu Raafici qowleyn buu ka dhigayaa khilaafka, wuxuuna ka dhigayaa laa fii tarafin aladhar, qowlka Imaamu Shaaficiya raajix ah buu ka dhigayaa. Laakiin sidaas Imaamu Shaafici loogu tiiriyey binasihi bay fil ummina ugu taallaa inaan atraafta dadka loo ogolaanaynin. Marka mansuusu Shaaficiyi maadaama ay tahay fil asaxi, waxaa ka ficnayd fil adhaari qowlka raajix ah. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici kama fii Mukhtasari Albuwayti wa fi lummi labadaba, wuxuu leeyahay: walaa yumakkanu axadun an yaqtasa linafsihi min aljuruuxi wa huwa khilaafu annafs, lianna annafsa inamaa huwa itlaafuha waaljiraaxu tu'khadu wannafsu baaqiyatun fanakhaafu an yumathila bihi aw yactadi. Sidaas waa naskiisa fi lbuwayti. Maadaama nasu limaami fi lbuwayti sidaas yahay, fi lummina juska lixaad 114 baa lafdigaas mid ku dhow ku qoran yahay. Marka fil adharidii Raafici baa saxa. Fain adina, hadduu idno imaamkii, fii darbi raqabatin, qoorta ku dhufashadeeda, seef jag ha lagaga siiya uu yidhaahdo, fa asaaba, uu la helo qofkii loo idnay ahalka ahaa, hayrahaa, meel kale buu kaga dhuftay, feeruhu kaga dhuftay marka hore, camdan, kas buu kaga dhuftay, ma garan waayinoo nin hadda qoorta goyn la meehee inuu sii xanuujiyiyo ciil badan baa haya iska dha adugu. Cuzira, waa la tacziiri, wixii loo diray waxaan ahayn buu kas u sameeyey. Walam yaczilhu, imaamku xilka ka qaadi maayo, mas-uuliyaddaa ugu idnay idankii kala laaban maayo, weli ahal buu u yahay inuu qisaastaa fuliyo. Wain qaala, hadduu yidhahdo akhta'tu, waan la gafay meeshii, Wa amkana ayna suuragal tahay inuu la gafo, cazalahu uu ka qaadayaa. Nin wixii yaqaano ahal u ah maaha, inuusan awoodin baa muuqanaysa. Walam yucazar lana tacziiri maayo, kas waxuma samayn. Intaasi waa ciddii fulin lahayd. Haddii cid wakiilanayaan ama maamulka iyo dowladdu cid howlaha fulisa u samayso oo ujro ku shaqaynaysa, way bannaan tahay. Laakiin su-aashu waxay noqon, ujrada yaa lagu leeyahay? Wa ujratuljallaadi, kan wax jeedalaha ama xuduudaha fuliya, ijaaradiisu, ujradiisu iyo mushqaayadiisii iyo manfacaduu ku shaqaynayaay cala aljaani, kan dhibka geystay ahaatay, cala asaxiixi, sida raajixa ah. Qowlka raajixa cinda alasxaab, muqaabilkiisuna uu daciifka iyo faasidka yahay, waxaan isagaa sabab u ahaa, dadkani xaqoodii bay oofsanayaan, isagana say u oofsan lahaayeen inuu aqbalaa laga doonayaa, uu fududeeyo. Fududayntiina kharashka qofkii isaga qoorta goyn lahaa ama gacanta goyn lahaa inuu bixiyo kharashkiisaa laga rabaa. Cibaarada mualifku uu yidhi cala asaxiixi fiiha nadaru, liannahu waa nasu alimaami cala almashhuuri, calaa qaacidati cala almashhuuri inay yidhahda ahayd. Imaamu Shaafici hu cala asultaani an yarzuqa man ya'khudu alqisaasa wa yuqiimu alxuduuda fi asariqati wagayriha min sahmi nabiyi sal ly slam min alkhumusi kama yarzuqu alxukaam, qudaadaba sida loo biilayo. Walaa yukallafu dalika annaas fain lam yafcal alxaakim. Horta dowladdu inay bixisaa laga rabaa kharashkiisa qofkii hawshaa loo qoondeeyey. Qof qofkani gaar u wakiishay ma aha, laakiin qofkii hawshaa loo magacaabo oo xuduudaha fulintooda qudaadda xukumaysa unbuu lamid yahay dowladdu. Sahmi nebiyi baa laga bixin buu leeyahay khumuska ah, dadkana wax kharashkeena la dhihi maayo. Laakiin hadday dhici weyda taas, fa ajru lmuqtasi cala almuqtasi minhu, qofka wax laga qisaasanayaa lagu leeyahay, lianna calayhi an yuctiya kula xaqin wajaba calayh, waxaa laga rabaa xaq kastoo waajib ku ah inuu bixiyo. Walaa yakmulu ictaa'uhu iyaahu ila bian yusqita alma'unata can akhdihi. Mana bixin kara xaqii in ninkii kharash uu ka fuulo kharash u baahda inuu ka dulqaado maahane, ilaa akhirkiisi. Wahakada kulu qisaasin duuna anafsi yaliihi hayru lmuqtasi wa waliyuhu. Aynan dadka iyagu gacantooda ku fushanaynin cid loo dirayo, haddaan dowlad bixisa jirin, qofka xadka laga fulinayo ee xuquuqda lagu yeeshay baa laga qaadaya ajrigii. Idan hada nasu limaami wey cala aljaani inay tahay, bedelka cala asaxiixi uu yidhi cala almashhuuri baa kaga habboonayd. Istilaaxii Nawawi markaan eegnee hordhaca muqadimada kitaabka kusoo sheegay, yaqtasu uu qisaasanaya cala alfawri, degdeg degdeg baa qofkii looga qisaasanaya. Wa fi lxarami, xaramka lagaga goosanaya. Waalxari waalbardi, kulayl iyo qabowba waa laga goosanaya, iyo walmaradi, jiraba, hadduu jiran yahay iyo hadduu qabow badan tahay iyo hadday kulayl badan tahay iyo hadduu xaram joogo, intaba wixii xad ah waa laga fulinayaa. Daahirka siyaaqa iyo cibaarada intaa aan maraynaay ma kala qaadin inay atraaf tahay iyo inay nafsi tahay. Wayaqtasu cala alfawri wa fi alxarami waalxari waalbaldi waalmaradi ma kala qaadinoo itlaaqi Nawawi wuxuu keenayaa inaan la kala qaadin hadday naf tahay iyo haddaynan ahaynba. Laakiin aladii nasa calayhi alimaamu Shaafici in la kala qaado, naf hadday tahay waxba la dibdhigi maayo, way marbaaba la dilayaabe, way kululaydii, way qaboobayd iyo wuu jiranay, wuu caafimaad qabay, waxba saamayn ma laha. Laakiin atraaf hadday tahay oo gacan la goynayo iyo xuduud jeedal iyo laga fulinayay iyo haddii ay tahay, yu'ajal maradka iyo kulaylka badan iyo qabowga iyo badan Hawada isbedbedelaysa inay saamaynaan lagu talagelin yeelato ayaa dhici karta, waana qowlka muctamadkaa kala qaadkaa way. Walidaalika Imaamu Nawawi, Imaamu Shaafici waa kale: wain wajabat calaa rajulin qisaasun fii nafsin uqtusa minhu mariidan wa fi alxari waalbardi ashadiidi, wakadalika kulu maa wajaba calayhi ya'tii calaa nafsih. Wax kastoo dil ah kala qaad ma leh. Waida kaana aladii yajibu calayhi jiraaxan laa ya'tii cala annafsi lam yu'aakhad dalika minhu mariidan walaa fii xarin shadiidin wa bardin shadiidin wa xubisa xataa tadhaba tilka alxaalu uma yu'khadu bih. Hadaa nasu limaam u kala qaaday. Walidalika can ilbulqiini fi taxriiri alfataawa wuxuu leeyahay huwa almuctamad, qolka raajixa kaas way. Wa tuxbasu, waa la xirayaa alxaamilu qofka uurka leh fii qisaasi nafsi, waa loo xiri nafta marka laga qisaasanayo, aw iarafi, taraf iyo xubno kale laga qisaasanayo, xataa turdicahu ilaa ay ka dhasho, kadibna xataa turdicahu ilaa ay ka nuujiso alliba'a dambarka, wayastaqniya uu kaga maarmo bigayrihaa cid kale kaga maarmo, ama cid kaloo nuujisa la helo, ama u gaadho cunto iyo wax kale inuu ku noolaan karo, ama sida haddaan joognaba caano kaloo la siiya loo heli karo hadday booskii geli karaan ama ay kaga maarmi karo. Aw fitaami xawlayni, ama 2 sana uu guriso oo uu dhammaysto nuujintii, xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Nabiguba calayhi salaatu wasalaam gabadhii qaamidiyada ahayd ee zinada qiratay iyadoo uurka leh, ilaa ay soo dhashay oo ilmihii waxoogay soo nuujisay oo isagoo rooti gacanta ku wata iyo kibis wata oo nabiga la wada ay ula timid, xadda kama fulinin. Waxaana yeelay jinaayadan xaddan la fulinaya naf hadday tahay iyo daraf hadday tahayba waxay saamayn kartaa ilmaha caloosha ku jiro isagu aan waxba geysanin oo beri ah. Wasaxiixu, wejka raajixa ah can ilasxaabi, tasdiiquhaa in loo rumeeyo fii xamlihaa uurkeeda bigayri makhiilatin, astaan iyo calaamad la'aan. Waayo uurku waa wax baatina, cajis iyo qandhuu leeyahay, dumarkuna isku heer ma gaadhsiiyo. Qandhadii cajiskiina xanuunno kale inay yihiin iyo lama garan karo. Mar walbana qofku hadday iyadu haweentii ay taqaano iyo horey xataa reera u soo ilmo u soo dhashay, calaamadaha way garan kartaa uur inay leedahay ama way ka shakin kartaa iyadoon dadka kale dareemaynin. Maadaama qadiyadeedu ay saas tahay, sida Maawardi filxaawi iyo ay sheegayaan, waa la dhaarin bay leeyihiin, waa la dhaarin. Imaamu Shaaficina halkan wasaxiixu uu yidhi walmashhuuru baa kaga habboonay, lianna Imaam Shaafici lehy waidaa qatalat ilmar'atu man calayha fii qatlihi alqawad fadakarat xamlan xubisat xataa tadaca xamlaha. Saa darteed almashhuuru inuu yidhaahdaa ka fiicnayd. Waman qatala qofkii dila bimuxadadin wax af leh, aw khanqin ciijin iyo dhuuntuu isku dhegay, aw tajwiicin gaajayn buu ku dilay, meel buu ku xayiray, wa naxwihi wax lamida, uqtusa bihi wixii uu ku dilay baa loogaga qisaasanaya. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Ninkii reer yuhuudeedee gabadh madaxeeda laba dhagax intuu u dhigay ku burburiyeyna, nabigu waa kii labada dhagax ku burburiyey, kamaa fi saxiixayni min xadiisi Anas. Saa darteed wixii uu ku dilay baa lagu dilayaa. Dabcan qadarkiina waa la ilaalinayaa sida dib ka iman doonto. Aw bisixrin buu ku dilay, fa bisayfin seef baa lagu dilayaa. Culamada qaar waxay ka soo guuriyeen saaxibu Muqni almuxtaaj can ilmuxaamili waalbandaniiji laa khilaafa fiihi, khilaaf kuma jiro ka soo geliyey. Wakadaa sidoo kale seef waxaa lagu dilayaa ama xabad ee booskeeda ha gashee, khamrun buusu u cabsiinayo ku dilay, khamre u cabsiiyey, Soo khamradii waxaa lamid ah kaadi, kaadi buu cabsiiyey, xaar buu cunsiiyey, si ugu waday ugu waday buu ku dhintay qofkii. Wa liwaatun gadaal buu ka fuulay, way isugu tageenba hadday yihiin waa badan yihiin rabaan. Fil asaxi sida raajixa ah min bayni wujuuhi asxaab. Ereygan fil asaxi uu yidhi quwat alkhilaaf buu tilmaamayaa, wa huwa khilaafu maa fi rawda. Fi rawda wuxuu yidhi cala asaxiix, oo muqaabilku inuu faasid yahay buu tilmaamayaa. Kaasaana u dhow tacbiirka Imaamu Aljuwayni fi nihaaya uu leeyahay, sheegayo inay aladii dahaba ilayhi alasxaabu. Khilaafkana hal nin baa laga soo guuriyey khilaafu dalik. Abu Saciid Alistakhri baa laga soo guuriyey inuu khamriga iyo liwaadka seef ma aha yiri, si kalaa looga shaqay. Oo muxuu yidhi isagu? Wuxuu yidhi liwaadka wax xubintii oo kaleeto oo geed ah baa lasoo qaadanoo isna intii dabada laga geliyo bimithli mactadaa weeye, sida loogu wado loogu wadaa nafta lagaga qaadi, isagoo saasuu sameeyey. Amaa khamriga isagana biyaa lasoo qaadi, wax la cabun weeye khamridu ya, biyaa lasoo qaadi sida loogu wado loogu wado loogu wadaa nafta lagaga qaadi isagana. Wax min jinsihi ah oon xaaraan ahayn baa sida loogu wado nafta lagaga qaadi buu yidhi. Saas Abu Saciid Alistakhri laga soo guuriyey raximahullah. Walow juwica haddii la gaajeeyo ka tajwiicihi intuu gaajaysiiyey oo kaleeto oo falam yamud uusan dhiman, ziida waa loogu dari. Wa fii qowlin assayfu baa qoorta lagaga jari. Waman cadala qofkii u leexdoo gaajayntaba iska daaya ilaa sayfin sayf falahu wuu leeyahay. Ikhtiyaarka Raafici fi sharxi alkabiir, Imaamu Nawowina fi lminhaajiyo fi rawda baa ku raacay weeye. Adiguba asbaabtan kale oo qofku ku dilay intaad iska badayso seef waad u leexan kartaa. Laakiin halkan uu yidhi walow juwica ka tajwiicihi, qofkii jaanigii ahee wax dilay haddii la gaajeeyo ka tajwiicihi intuu siduu u gaajeeyey oo kale qofkii uu dilay oo falam yamud uusan ku dhiman, la kala adkaysi badane, ziidda waa loogu daridaasi. Waa ikhtiyaarkii Raafici. Wuxuu yeelahay haadaa aqrab, haadaa qariibun, kani waa dhow yahay buuri qowlka in la rajaxo. Nawawina fi rawda qariibuntii wuxuu ku bedelay wa haadaa aqrab, kana u dhow, ay fi likhtiyaari. Alimaamu Annawawi raximah llahu tacaala qowlkaa hore Bagawi buu kaga soo guurinayaa fi rawda inuu tasiixiyey, laakiin kulu dalika mukhaalifun linasi alimaam Ashaaficiyi raximah llah. Imaamu Shaafici wuxuu fi nasan qabaa qadarkii uu gaajeeyey marka la gaajeeyo hadduu dhiman waayo seef baa qoorta looga jaray, lagu sii wadi maayo gaajaynta. Ziidadaa waa diidan yahay Imaamu Shaafici. Si aad u ogaato, dacnii aqra' laka nasahu fi lummi, juska lixaad safxada sideedaad bilowyadiisaba ah. Wuxuu leey waidaa aqadtuhu bimaa sanaca bihi xabsun wa mancun, in la xiro wax loo diido, kamaa xabasahu wa manacah, fain maata fi tilka almuddati, hadduu ku dhinto, wailaa qutila bisayfi, haddii kale seef baa qoorta looga jaray. Walidalika Albulqini wuxuu leeyahay, Siraaj Albulqini, kama fi taxriir alfataawa, ma saxaxahu fi lminhaaji min altajwiici mukhaalifun linasi alummi walmukhtasar, wainama huwa qowlun kharajahu almuzaniyu wa takhriijuhu marjuuxun. Qowl mukharajoo Muzani weeye, waxaas naska imaamku lama ziyaadinayo weeye, intiisii baa lagu ekayn. Walidaalika buu ninka la yiraahdo Albulqini fi tadriib inaan la ziyaadinaynin Uu ku rajaxayaa, wuxuuna leeyahay ninka la yidhaahdo Aladraci fi Quuti Almuxtaaj, Mukhtasar Ilbuwayti buu ka soo guurinayaa inay tahay an yufcala bilqaatili mithla maa facal, fain maata mima facala wailaa duribat cunuquhu, qoorta iyo ununkaa la jaraya, huwa kamaa qaala. Naskaas Buwayti waa ku qoran yahay. Dabcan nuskhadaan haye Alfaryawaaye ay taxqiijiyeen. Wuxuuna leeyahay can Sheekh Ibraahim Almarwazi min a'immati almadhab, wuxuu ka soo guurinayaa ninka la yidhaahdo Ashihaab Aladraci, wuxuu yidhi: hada daahiru nasi. Qaadi Xuseynna waxaa laga soo guurinayaa ana Shaaficiya lam yaqbal bikhilaafi, sidaa wax ka duwan ma aqbalin. Saa darteed waxaan leeyahay madhabku walow juwica ka tajwiicihi falam yamut ziida ma aha naska imaamka, ma waa mukharaj ee waxaa weeye walow juwica ka tajwiicihi falam yamut duribat cunuquh bisayfi, ama xabad ha lagu dhuftee, ununkaa la jaraya, waa la gebagabaynaya, waa lasoo afjaraya sheekadiisa. Walow qataca, hadduu gooyo, qof buu gacan gooye, fasara way saamaysayoo intii kale waa u dhintay, falilweliyi wuxuu leeyahay xazu raqabatihi, qoorta inuu jaro ama xabad wadnaha kaga dhufto. Walahu wuxuu leeyahay oo kale alqatcu, inuu gacanta gooyo, uma alxazu, kadibna qoorta uu jaro. Wain shaa, hadduu doono, intadara, wuu sugi asiraayata, saamaynteedii iyo faafideeduu sugi markuu gooyo kadib. Hadday saamaysana waa okay, haddii kalena qoortuu jari. Cumuumkii talabu lmumaathila factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum un weeye. Walow maata, hadduu dhinto, bijaa'ifatin buu ku dhintay, bahasha jaa'ifada ee calo gudaha u dhacday, aw kasri cadudin, ama gacan la jebiyey, cudud la jebiyey buu u dhintay, falxazu qoorjar qoorgooyo weeye. Wa fii qowlin ka ficlihi, inta uu sameeye oo kalaa lagu samayn. Wa huwa almansuusu almuctamad, kaasaa madhabka muctamadka ah qowlkaas. Ereyga falxazuna waa daciif. Imaamu Nawawi fi Rawda wuxuu ku leeyahay qowlkaas ka ficlihi huwa aladharu cinda alakhariina, culimmada intooda badan kaasaa raajixa. Waxaana sidaa ugu horreeyey Alraafici fi Fatxi Alcaziiz Sharxi Alwajiiz, Albulqiini kama fi Taxriir Alfataawa, isagu wuxuu leeyahay fii qowlin ka ficlihi duu ka hadlayaaye huwa almuctamadu fi lfatwa, faina ashaaficiya jazama bihi fi mawdicin wanasa cala alqowlayni fi mawdicin aakhar. Imaamu Shaafici jiska lixaad safxada 13aad wuxuu walow kaanat almas'alatu bixaaliha fajaraxahu jaa'ifatan ثuma qataca yadayhi warijlayhi famaata, faqaala warahatuhu nujrixuhu jaa'ifatan wanaqtuluhu lam yumnacuu dalik, loo diidi maayo. Marka jaa'ifadii xaq bay u leeyihiin weeye. Fii qowlin ka ficlihi, hada waa qowlka uu jasmiyey Imaamu Shaafici wa huwa almuctamad. Fain lam yamut, hadduusan dhiman, lam tazid iljawaa'ifu, jaa'ifooyinkii ziyaadi maayaan fi ladhari, qowlka raajix ah. Walidaalika kanaan nidhi wa fii qowlin ka ficlihi. Dhinaca kale ogow qiilaatu lmuctamad buu ku jiraa, qiilaadka Nawawi fi lminhaaj ee haddana akharku raaceen, Imaamu Nalesiu fi Tasxiixi Tanbiih uu ku rajaxay buu ka mid yahay qowlkani. Fain lam yamut tafriic cala athaani waay, fii qowlin ka ficlihi baa lagu samayn. Ayib, hadduu ku dhiman waaye intii saa darteed fain lam yamuttani waxay farac ka tahay oo ay ku dhisan tahay masale ku salaysan falxazudii ma aha, Fain lam yamut maba taallaa xazi haddii qoorta la jaray. Wa fii qowlin ka ficlihi, okay, intiisii oo kale haddii lagu sameeyo, fain lam yamut hadduusan dhimanin, lam tazid iljawaa'ifu jaa'ifooyinkii ziyaadi mayso fi ladhari sida raajixa ah. Qadarkiisi marka lagu sameeyo wixii ka badan seef baa qoorta lagu jaraya. Walow iqtasa maqtuucun huma maata siraayatan faliwaliyihi xazun walahu cafwun binisfi diyatin. Wuxuu yihi walow iqtasa hadduu qisaasto maqtuucun mid gacanta la gooyey, gacan baa la gooyey, qisaastii buu degdegsaday iyadoon bogsanin, in la bogsaday isa ahayd si loo ogaada ilaa heerka saamaynteedu gaadhay. Uma maata wuxuu u dhintay siraayatan saamayn iyo xudurkii xanuunkii nabarkii oo faafay buu u dhintay. Faliweliyi wuxuu xaq u leeyahay xasun qoorta inuu gooyo uu dilo. Walahu wuxuuna leeyahay cafwun inuu ku cafiyo binisfi diyatin mag nuskeed, waayo gacantu waa nus, waadna qisaasatay, nuskii kale unbaa kuu soo harood u dili. Halkaas halka mas'aladaa shardi iyo qayd bay leedahay. Shardi iyo qaydkaasna waxay ka dhigeen inay ama laba nin ama laba dumara yihiin. Haddii ay rag iyo dumar kala noqdaan, waxa wax geysteena qof raga yahay, gacan bay qisaasatay 50 neef u dhiganta, kadibna siraayadii bay u dhimatay. Haddii la nisfu diya lagu cafinay oo 25 ah, 50kii ay qisaasatay iyo 25kan lagu cafiyey, 75 bay isku noqotay, wax xaqay qaadatay. Hadduu nin ahaa laba rag ahaayeen ama laba dumar ahaayeen, nus bay qaadatay, nuskii kalena waa lagu cafiyey. Hadday rag iyo dumar kala ahaayeen, wax wax sameeyeyna rag ahaa oo gacantiisii nus laga dhigo 50 neef, magtay dumarku waa dhammaystirantahay, moogtahay, nuska kale 25ka 75. Cagsiga haddaad ka dhigto, wax wax dilay ay rag yahay, ay dumar tahay oo gacan la gooyey, 25 baa laga qabaa, nus baa lagu cafin. Haddii la yidhaahdo 25kii dhexe xaggay aadi, 25 iyo 50 lagu cafiyey 75 wey, 25 baa ka maqan. Walidaalika fi rawda wuxuu leeyahay xaaladda saas oo kaleeta ah weliyigiisu wuxuu leeyahay alcafu calaa 3/4 diya. Hadduu waxaan la dilay rag yahay ee gacanta la gooyey ee saraayada u dhintay, 25 unbuu qabaayoo gacan u goostaye, saddex meeloo laba saddex meelo afar meelood saddex oo 75 ah buu ku cafinaya. Wa cagsuhaana waa lamid. Hadday dumar tahayna maxaaba lagu cafinayaa? 50kii waa la qabaayo. Walow quticad haddii la gooya yadaahu labadiisa gacmoodba oo faqtasa uu qisaasto qofkii labada gacmood jaro, uma maata dhinto, faliwaliyihi wuxuu leeyahay alxazu qoorta inuu jaro dilo. Fain cafa hadduu qisaasta ka cafiyo falaa shaya waxba ma leh. Waa hadday magtu siman tahay. Hadday dumar ahaydoo labada gacmood uu gooyo 50 isku noqotay, 50 buu ku cafin karaa. Hadday dumar ahaydoo ninka gacan goysay mag baan ku cafiyay ay tirahdeen waxba kuma laha, saasay noqon. Intaas waa madhabkii. Laakiin hal masala intabi, daahirka naska nabiga calayhi salaatu wasalaam labadan xaalee dambe, walow ikhtasa maqtuucun iyo walow quticat yadaahu, qofkaasi hadduu maata siraayatan waxba ma leh, laa qisaas walaa mag. Hada daahiru alxadiid iyo naska iyo daliilka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam fiima rawaahu Axmedu wagayruhu iyo Daara Qutni iyo Bayhaqiyo min xadiidi Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi, xadiiskaasuna sanadkiisu waa xasan. Sheekh Albaanina fi Irwaa Alghaliil 2237 nambar raqamka ah buu ku tasiixinaya. Nin baa nabigu u yimid, nin baa nin wax isqabteen, laf buu qaatay, meel buu kaga dhuftay, lug buu kaga dhuftay.
Boogtii oo dhaawacuu ninkii nabigu u yimid oo ii qisaas ninkan. Nabigu wuxuu yidhi aad bogsatidee sug. Waa soo jiireeye mar kaleo isagoon bogsanin buu wuxuu yidhi ninkii hala ii qisaaso. Markuu nabiga ku celceliya nabigu waa u qisaasay, intiisii oo kalea loogu dhuftay. Ninkii hore nabarku ku dhacay ee wax qisaasanaya lugtiisa way naafatay, naafay noqotay. Ninkii kalena naafo ma noqoninoo caadiga ugu bogsatay. Waa soo noqday haddana wuxuu yidhi lugtaydiina naafay noqotay, tiisina naafo ma noqonin. Wuxuu yidhi tag sug baan kaa waaya, waa degdegtaye, abcadaka allaahu wa batala carajuka, allaha ku fogeeyu yidhi boogta nabarka dhaawaca ku gaadhayna iyo dhutinta aad naafowdayna waxba kama lihid, soco waryaa, adaa lagaa waayey. Kadib nabigu waa ka reebay calayhi salaatu wasalaam yuqtasa min jurxin xataa yabra'a saaxibu. Haddiiba qofkii la kari waayo oo isagu raadi ku noqdo cinda alimaam Shaafici waa loo qaadayaa bisharti isagaa ku raalli noqonaya wax dambe qofkaan usan u raacanaynin. Walidalika Alxafid ibn Cabdilbar fi Listidkaar wuxuu leeyahy xadiidka markuu sheegay facalaa hada famadhabu jamhuuri alculamaa'i, xadiidkaasay jamhuur culamaa qabaan, ila ana Shaaficiya ajaaza dalika idaa radiya almajruuxu wa talabah calaa isqaati maa yauulu ilayhi jurxu. Hadduu isagu dalbado oo weydiisto yidhahda hala ii qisaaso, wixii kale ka yimaada ee dib ka yimaada ee nabarka igaga soo baxana waxba kama rabo, saasaa lagu qisaasayaa. Saa darteed daahirka Imaamu Shaafici hadalkiisa iyo daahirka xadiidku waa sidaas. Madhabkana waad aragta Nawawi siduu ku yiri raximahu llahu tacaala. Walow maata jaanin min qisaasin, walow maata hadduu dhinto jaanin qofkii wax geystay min qadci qisaasin, qisaas loo gooyey buu u dhintay, fahadarun hadur weeye, waxba laguma laha. Waayo in la qisaasto qof baa qof gacan gooyey, isna gacantii baa la qisaasoo la gooyey, kii kale waa iska noolaaday, isna waa dhintay, cidna dhiig laguma laha. Maa tarataba calaa madmuunin falaysa ma'duunin falaysa bimadmuunin waay. Kitaabuljiraax mar horan soo maraynana qaacidadii waxaan soo sheegnay inay qaacidadu tahay makaana awalkiisa madmuun ma'duun uu yahay, aakhirkiisa madmuun ma noqdo. Kadib wuxuu yidhi wa in maataa hadday dhintaan siraayatan saamaynta macan, labadoodiiba isku mar bay dhinteen ama labadaba waa u dhinteen, isku mar weeye macantu. Aw sabaqa waxaa horreeyey almajniyu calayhi qofkii wax la yeelay ee dhibanii hore ahaa, faqad iqtasa wuu qisaastay. Haddii labadoodiiba nabarkii u dhintaan isku mar, ama say nabarku u kala horreeyey u kala hor dhintaan oo kii markii hore wax la yeelay horreeyo, qisaas bay isu noqonayaan, cidna wax laguma laha. Wa in ta'akhara qofkii wax la yeelay haddii uu dambeeyo, wa in ta'akhara hadduu dib dhaco, falahu wuxuu leeyahay nisfu diyati buu leeyahay fi lasaxi sida raajix ah. Muqaabilka asax wuxuu leeyahay laa shay'a lahu, waxba ma leh. Qisaastuna intiibay iskaga eg tahay, waana qowlka uu rajaxay Alruyaani kama fi Quti Lmuxtaaj. Alraafici isagu wuxuu leeyahay halka fil asaxi uu yidhi ninkani almashhuur buu leeyahay. Fi rawdana caamat alasxaab baa Alqaadi Ibnu Kujin ka soo guuriyey buu leeyahay raximahu allahu tacaala. Walow qaala hadduu yidhaahdo, haddii uu yidhaahdo mustaxiqu yamiinin, dhaar nin mutay oo dhaarta leh hadduu yidhaahdo, akhrij mustama yamiin ma aha. Walow qaala hadduu yidhaahdo dheh mustaxiqu yamiinin, gacan midig ninkii mutay, ninbaa gacan midig qisaas yeeshay, kii buu yidhi soo bixi gacantaada midig, akhrijhaa soo bixi midigtii, fa akhraja wuxuu soo saaray yasaarahu bidixdiisii, Bidixdii u dhiibay. Wa qasada wuxuuna ula jeeday ibaaxatahaa, inuu bidix soo bixiye waa garanaye, iyada ha goostuu lahaa. Fa muhdaratun hadru wey, waxba ka soo qaad maayo, waayo midig iyo bidix la isuma gooyo. Kayfiyatulqisaas bilowgeedii baynu ku soo marnay inuu mu'alifku yidhi laa tuqtacu yasaarun biyamiinin. Marka bidixdani qisaasta yamiinta ma noqoto. Kow, isagu xaq ma leeyahay haddii uu isagu intuu dhiibtay taba kaa gooya tanna ha ku dhaafta ay ka ahayd, uuna garanayay qisaas inayna gelaynin, de isaga gacantiisa dhiibto igoo iyo idil nin yiri buu lamid yahay, waxba male. Wain qaala hadduu yidhaahdo jacaltuhaa waxaan ka yeelay oon ula qasday canilyamiini midigta booskeedii inay gasho, wadanantu waxaanan u malaynayey ijzaa'ahaa inay gudayso. Beddelkii midigtii gacan waa gacane, bidixda ha goosto booskii midigtana ha kuu gasho, inay ii gelaysaan moodayey. Fakadabahu waa beeniyey. Kii kalaa wuxuu yidhi beentii wey. Fal asaxu sida raajixa laa qisaasa ma leh weeye fil yasaari, bidixdii qisaas ma gasho. Wa tajibu diyatun, mag baa waajibaysa, magtii gacanta bidix baa waajibaysa. Wa yabqaa waxaa hadhaya qisaasulyamiini, midigtiina weli sii qisaastu u yeelanayaa xaq. Adeer midigtii goo, kontonkiisii neefna ninkan sii, ama taa aad goosatay ku kaaftoon waye, warniyahu kuna goosan maayo isu tur haddaad dhahdana dhibaata ma laha. Wakadaa waxaa lamida low qaala hadduu yidhaahdo duhishtu waan wareeray cabsidii iyo meeshii, fadanantu hal yamiina midig baabaan moodaya waxaan gacantan soo bixiyey. Wa qaala alqaadicu ka gooyana uu yidhaahdo danantu hal yamiina anna midig baan moodayey. Meel gacan la goynayo xaaladuu taagantahay waa xaalad adage, hadduu kana bidix soo bixiyo kana jaf siiyo, hadhow soo baxdo war bidix baad goysay midig baad lahayd, alla midig baan moodayey waxaan soo bixiyey, alla anna midig baan moodayey. Tii horey la mid tahay. Ninkan gacantiisii bidix mag buu leeyahay, kana qisaastiisii weli waa u taagan tahay. Hadduu rabo wuu fushan, magtiisana waa siin. Hadduu rabana intuu iska daayo yidhahda mag baan kugu cafiyaa 50 iyo 50kii la isu tuuri, labadaba way yeeli karaan. Intaas ayuu cashirkeena ku egyahay. Insha Allah cashirka dambe faslun qaybtii u dambaysaan yidhi fii bayaani xukmi alcafwi ayuu kaga hadlayaa ilaa aakhirka baabka oo kitaabuljirax ku dhammaan doona cashirkeena soo socda. Jazakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.